7 faa'iido oo laga helo salinta Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waa 7 faa'iido oo aan caadi ahayn. Inta aan toddobadaas kuu sheegin ka hor, adiga ma ka mid tahay dadka Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ku saliyaan? Hadday jawaabtaadu haa tahay, waxaan kula wadaagayaa 7 sir amaba 7 faa'iido oo ku qarsoon salinta Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale waxaa hubaal ah haddii aad cajaladan dhegaysato maanta ka dambe, waxaad laasimi doontaa salinta Rasuulka sala Allahu calayhi wa aalihi wa saxbihi wasalam. Keliya inta aan kuu bilaabin cajaladan, laygaray, laba qofood oo walaalahaaga u sheergaray. Toddobadan sir ama toddobadan faa'iido waxaa helo dadka laasimiyaan Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam salintiisa. 7 way ka badan yihiin, waan soo khulaaseeye oo waxaan ka soo doortay toddobadii ugu khatarsaneed ee dadka ay jeclaayeen. Haddaba toddobadaasi iyo nidaamkooda la soco, Allah ku barakeeye. Kow, qofkii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam salintiisa badiyo, Ilaahay qofkaasi wuxuu ka dhaafaa dembigiisa. Ilaahay ka dhaafaa dembigiisa mahmaa kaan dembigiisa uu la egyahay baa Ilaahay ka dhaafayaa tabaaraka wa tacaala. Waxaana Ilaahay uu ugu bedelayaa booska dembigaasi ayaa Ilaahay ugu bedelayaa xasanaad baa Ilaahay ugu bedelayaa, darajooyinna Ilaahay waa uu ku siinayaa uusan qofkaasi ku helaynin meelo kale ilaa salinta Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam mooye. Qofka intaas helayane waa qofkii laasimiyo amaba badiyo salinta Rasuulkeena sala Allahu calayhi wa aalihi wa saxbihi wasalam. Lambarka labaad, qofkii badiyo salinta Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, qofkaasi Ilaahay waxa uu siiyaa muraadkiisa. Muraad walba uu leeyahay baa Ilaahay farta ka saaraa. Muraadkaasi nooc walba ha noqdo, ama safar ha noqdo, ama guur ha noqdo, ama oolaad ha noqoto, ama shaqo ha noqoto, amaba ha noqoto anyway oo muraad uu addoonkaasi leeyahay, ilaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala fartuu ka saaraa. Sababtaasi oo ah in uu ahaa qof Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam in badan ku saliyo. Waxa arrintaa dhaxlayaan ama arrintaasi helayaanna waxaa weeye dadka inta badan ku saliyaan Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam, muraadkooda baa Ilaahay farta ka saaraya insha Allah. Lambarka saddexaad, qofkii badiyo salinta Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay waxa uu ka qaadayaa murugada. Hadduu addoonkaas murugaysan yahay, Ilaahay murugaduu ka qaadayaa. Hadduu addoonkaas kurbaysan yahay, kurbada Ilaahay ka qaadayaa. Hadduu addoonkaas walwalsan yahay, walwalka Ilaahay ka qaadayaa. Walwalkaasi iyo kurbadaasi iyo maaragtay qofkaasi diiqada haysane, Ilaahay wuxuu ugu bedelayaa farxad. Inna maca alcusri yusran. Ilaahay culeys walbo waxa ka dambeeya waxay tahay fudeed. Fa inna maca alcusri yusran, inna maca alcusri yusran. Culays walba gadaashiisa waxaa ahaaday fudeed, culays walba gadaashiisa waxaa ahaaday yusrayn, fudeed ayaa ahaaday. Laakiin fudeedka Ilaahay oo addoonkaasi kaga fududaynayo murugadiisa iyo welwelkiisa iyo kurbadiisa waxaa weeye salinta Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam intuu ku saliyey. Dadka marka oo inta badan Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ku saliyaa hala weydiiyo, ayakaa arrintan dhedhimiyeen weyn arkeen, waxayna ku heleen salinta Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam oo wax murugo ah ma arkayaan. Rasuulkeenana hore u sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala wuu ka ilaaliyaa dadka inta badan Rasuulka sala Allahu alay wasalam ku saliyaan. Allahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxamed. Lambarka afaraad, qofkii badiyo salinta Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, qofkaasi Ilaahay tabaaraka wa tacaala diintuu ka gudaa. Hadduu qofka deemaysan yahay oo deyn lagu leeyahay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoonkaasi deyntiisa ayaa Ilaahay ka gudayaa.
Asiguusan filaynin ayaa Ilaahay ka gudaya. Walaalo fara badan oo arrintaasi ka daba tageen oo xaqiijiyeen ayaa ani ka mid ahay iyo walaalo kaloo i daawanayaan oo deyno fara badan lagu lahaa. Markay badiyeen salinta rasuulka sala Allahu calayhi wasalamne, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku siiyey deyntooda, Ilaahay ku siiyey oo murugada deynta ah Ilaahay waa uu ka qaaday. Adiga soomahan haddii aad badisan waad arki doontaa salinta rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Lambarka shanaad, qofkii badiyo salinta rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay waxa uu qofkaasi siiyaa amaba ka irsaaqaa meel uusan filinin, meel uusan addoonkaas filanaynin baa Ilaahay ka irsaaqaya. Ilaahay waxa weeyaan waa Rabbi addoomankiisa irsaaqo awood badan. Ilaahayna addoonkiisu waa uu ka irsaaqayaa addoonkaasi meel uusan filaynin baa Ilaahay irsaaqad ugu keenayaa. Ilaahay wax ma dhibaan, laakiin waa inuu yahay qof inta badan rasuulka ku saliya sala Allahu calayhi wasalam. Arrinkaana waxa xaqiijiyeen, sidaan hore nigu sheegay, walaalihii in badan ku salin jireen rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam oo nadartu bilcayni waxaan saaray walaal keliya masaajidka iyo qur'aanka iyo saliga rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxaan ahayn ma qabto, kaana dhar qurxan, kaana owlaad fiican, kaana guri wanaagsan. Sirtaas markaan weydiiyeyna wuxuu yidhi, waxaan badiyaa buu yidhi rasuulkeena sal Allahu alay wasalam salintiisa, oo Ilaahay wuxuu ila kulansiiyey nin aan mir aan haysanin oo waxba aan haysanin. Waxa uu igu yidhi afkiisa, 10,000 oo rasuulka sala Allahu calay wasalam saligiisa ayaan akhrinayay ilaa Ilaahay xaramku iga geeyo. Marka aan kulmaynina xilligaana gaariyuu watay buu gacantiisa ku wato, ase uu leeyahay, malkiyadiisa uu leeyahay, gurina waa uu dhistay. Marka waxa markii aan wareystay qaabkuu igu sheekeeyey, wallaahi indhahayga ilinaa kusoo istaagay, sababtoo ah qofkaas Ilaahay wuxuu ku siiyey salinta rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. Marka dadka badiyaan rasuulkeena sal slam salintiisa way ka arkeen inta aan soo sheegaya in ka badan. Lambarka lixaad, qofkii badiyo salinta rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, qofkaasi rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam oo jannada rafiiq kaga noqdaa, deris wanaag. Nebi Maxamed sal ly slam gurigiisa oo jannada uu ku leeyahay ayaa waxaa la noqonaysaa jaar ayaa la noqonaysaa. Darajada intaana waxaa ku helaysaa waxay tahay in aad badiso keliya salinta rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. Oo haddaad in badan rasuulkeena ku saliso, qiyaamaha waxaad gaaraysaa in Ilaahay jannada uu ku geeyo. Markii Ilaahay jannada uu ku geeyene oo xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam aa maciisa aad noqoto maalinta qiyaamaha, khaasatan markay ahlu jannaha jannada galaan. Dadka inta badan rasuulka ku saliyaan waa dadka qiyaamaha rasuulkeena u dhow, waa dadka rasuulkeena sal ly slam jaarkiisa ah weeyaan. Marka dadka rasuulkeena inta badan ku saliyaan, Ilaahay sidaas u abaalmariyaa. Lambarka toddobaad, qofkii badiyo salinta rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, qofkaasi Ilaahay waxa uu siiyaa caafimaad haddii uu jiran yahay. Caafimaad baa Ilaahay ku siiyaa, xanuunkuu Ilaahay kaga qaadaa, caafimaad uusan garanaynin meesha ugu imaaday baa Ilaahay ku siiyaa. Waxa weeyaan qofkii laakiin badiyo rasuulkeena sal slam salintiisa. Waxaan aragnay walaalo xanuunsan, walaalo oo markaas waxa weeyaan sokor qabaan, walaalo neef qabaan, walaalo marka waxa waaye dhiig kar qabaan, walaalo maaragtay kansar laga soo sheegay. Markay laakiin badiyeen rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam salintiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu kaga qaaday xanuunkii heeyey iyo qaabkii loo haayey baa Ilaahay kaga qaaday. Laakiin darajada intaas leeg muxuu ku gaaray? Salinta rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Darajada intaa leeg muxuu ku gaaray? Salinta rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. Marka rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam salintiisa Inaba caadi maahan. Toddobadan aa idiin sheegay waa idiin soo khulaaseeyey. Waxaa ka mid ah qofkii rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam badiya salintiisa in Ilaahay u naxariisanayo, oo Ilaahay uu dadka uu u naxariisanayo uu ka mid yahay. Markaasi waxaa ka mid ah qofkii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ku saliyo inuu Ilaahay ugu dhowaanayo. Ileen rasuulkeena sala Allahu alay wasalam salintiisu waa cibaado weeyaan, oo qofkii rasuulkeena ku saliyo Ilaahay ayuu u dhowaanayaa. Allahu akbar. Walaalo, waxaa jiraan fursaddan ka faa'iidaysteen, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala wax ku siiyey, Ilaahayna ku maamuusay. Maantana noloshooda markaad aragto oo aad isleedahay hebel hay'adama wax siiyaan, yaa wax siiyo, noloshiisa qurux badana. Laakiin marka uu sirta uu kuu sheego oo afka aa gacanta saaranayso, annagana badanaa dadkeennana kama warhayaanba, maba ogaanba. Laga yaabo qofka inuu laba maalin iswaalwaalo oo dhaho intaasaan ka akhrinayaa, kadibna uu iska aamuso, kadibna oo dhaho natiijo waan heli waaye. Haddaad dadkaas ka mid tahay, waa daaleysaa. Waxaa samaysataa wardi yowmiyan, wardi yowmiyan oo kuu socdo oo aadan joojinaynin. Samayso habeenkii waqti ka qabso, ama maalintii waqti ka qabso, ama galabkii waqti ka qabso, ama leylka habeenkii markay saq dhexa la gaaro waqti ka qabso. Akhri tiro goonine, laazimi inaad akhriso. Waad heli doontaa natiijada saxda ah oo markaasi rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay ugu ballan qaaday ciddii rasuulkeena ku saliso. Walaalkaygiiyo walaasheydii, haddii aadan arrintaa hore u ogeyn, maanta ka dambe go'aan qaado oo ka mid noqo dadka rasuulkeena sala Allahu alay wasalam ku saliyaan. Allahuma salli, Allahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxammadin sala Allahu calayhi wa aalihi wa saxbihi wasallam ajmaciin.